Gefka uma dulqaataan, gardarrada ma yeelaan, geerida ma diidaan.
Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararkeena galabnimo ee shabakada wararka Gaashaan Wadani Somali TV. Anigoo Xuseen Xasan Cadana waa idiin waramaya qodobada wararka. Haddii Allah awoodda la qadaro aad daawan doontaan waxaa qeybi ka ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay qeybtii labaad ee dhismaha lagu ballaarinayo isbitaalka Yardamiili ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah masaajida ku yaala magaalada London, gaar ahaan bariga London ee Birmingham, ayaa lagu bilaabay in laga talaalo dadka muslimiinta ah ee ku nool Birmingham, in la siiyo lagaga talaalo bay dhaheen caabuqa coronavirus. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagihii ay ku maalgelin jirtay hay-adaha Qaramada Midoobay. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay taliyaasha xoogga dalka iyo wasiirka gaashaandhigga ayaa Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbixin la xidhiidha la qaatay howlgalka ciidanka Soomaaliya ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay wararka social media laysa dhexmaraya ee ah inuu senatarku eedeyn kulul u jeediyay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa shir ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa arrimahaasi beeniyey. Qodobada iyo qodobo kale ayaa daawo doontaan, haatanna kusoo dhawaada warkeenii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhagax dhigay qeybtii labaad ee dhismaha lagu ballaarinayo isbitaalka Yardamiili ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Isbitaalkan oo dadku baahi weyn u qabeen in dayactir ballaaran iyo sidoo kale qeyb weyn oo kale lagu soo daro. Ra-iisul wasaaraha ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha cusub ee lagu dari doono isbitaalka Yardamiili ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Maanta sharaf ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo ballaarintii isbitaalkan qiimaha leh ee Yardameeli. Isbitaalkan oo ah isbitaal qiimo weyn ugu fadhiyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka magaalada Muqdisho, kaasoo gacan ka siiyo sidii ay u garab istaagi lahaayeen hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Waxaana rajaynayaa inuu noqdo isbitaalkan oo bixin doono insha Allah adeegyo cusub oo caafimaad oo ay ka faa'iidaysan doonaan sidoo kale shacabka ku nool magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf u ah, farxad u ah inuu yahay maamulkii gobolkan ee isagu isbitaalka Yardameli ku deeqay dhulkan kuna soo dhoweeyay halkan kalana shaqeeyay. Waxaan kaloo rabaa inaan halkaa ka caddeeyo waxyaabaha bulshada Soomaaliyeed waxtarka u leh, nooc kasta oo ay noqdaan, ama ha noqdo isbitaal, ama ha noqoto waxbarasho, ama ha noqoto wax kasta oo bulshadeenna horumarin u ah, inaan soo dhoweynayno, gacanna ku siinayno cid kasta oo dalkeenna iyo dadkeenna wax taraysa.
Ka codsanayaa dowladda Turkiga qaybtan ay ku darayso, maxaan ku rahdaa, isbitaalka Yardameeli inay ku jiraan laba qaybood oo molta important u ah ummadda Soomaaliyeed.
İnşallah Yardameeli Derneği'nden, Türkiye Devleti'nden, Türkiye halkından bir talebim var diyor yani. Yeni yapılacak hastaneye iki bölüm olması istiyorum dedi.
Ka dhakhtar ahaan anoo dareemaya baahida caafimaad ee ka jirta waddanka, waxaan rabaa inay ku daraan.
Ballaarinta sida la sheegay waxaa ku jirta jaamacad ama kuliyad caafimaad. Waa soo dhaweynaynaa, waxaan aaminsannahay inay qayb ka qaadan doonto tababaridda iyo soo saaridda dhakhaatiir tayo leh. Wax alaalay wixii documentation oo ku xiranna waa dhammaystireynaa. Aad iyo aadna waa ugu faraxsannahay in isbitaalka dhinaciisa laga dhisay kuliyad caafimaad oo dhakhaatiir ay nooga soo.
Qaar ka mid ah masaajidada ku yaala bariga magaalada London iyo magaalada Birmingham ayaa laga bilaabay in laga talaalo dadka muslimiinta ah ee ku nool deegaankaasi, waxaana iyaguna talaalkaasi la rabaa inay qaataan talaalkan looga hortagayo caabuqa coronavirus laga bilaabay dheheen garoomada kubadda cagta qaar ka mid ah xarumaha ay leeyihiin jaaliyadda Soomaalida ku dhaqan wadankaasi Birmingham ee London. Warbixinta arrintan ku saabsan waxa ay sheegaysaa in ay gebi ahaanba wadankaasi London berihii dambe uu ka aada uga jiray xanuunka coronavirus oo fara badan ku haya wadamada Soomaaliya iyo sidoo kaleba caalamka.
Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa jartay lacagihii ay ku maalgelin jirtay hay-adaha Qaramada Midoobey u qaabilsanaa qaxoontiga Falastiiniyiinta 2021-kii sanadkaasi oo Imaaraadka heshiisa taariikhi ah oo ay wada xiriir kula yeesheen laga gaaray Israa'iil. Hay-adaha oo loo yaqaano hay-adda UNRWA ayaa waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo sidoo kale adeegyada kale ee muhiimka ah ay siin jirtay 51 milyan oo qaxoonti oo Falastiiniyiin ah oo ku kala sugan dhowr dal oo Bariga Dhexe ah. Imaaraadka ayaa sheegay 2018-kii ilaa 2019-kii waxa hay-adaha ku tabaruceen ay gaarayso adduun lacageed 55,000.8 milyan oo dolarka sanadkii. Hayeeshee waxaa jirta weli in 2020-kii ay bixiyeen keliya ay bixiyeen 1 milyan, sida uu xaqiijiyey afhayeenka hay-adda ee Sami Mashin, kadib markii ay arrintaasi ay shaaciyeen warbixinada ee Israa'iil. Waxaana Israa'iil ay sheegtay in 2021 lacagtaasi dib loo heli doono insha Allah sanadka hor dambe. Waxayna sheegeen saraakiisha Imaaraadka Carabta in weli ay ka jawaabayaan, shaaca ka qaadi doonaan bay dheheen sanadka tegay Imaaraadka Carabta inay caddeynayaan xiriirka Israa'iil iyo sidoo kale ee dalka Falastiinka. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kulan la qaatay taliyayaasha xoogga dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa warbixin la xiriirta howlgalka ciidanka xoogga dalka ay ka wadaan gobolada dalka waxa uu ka dhageystay taliyaha ciidanka oo hogaaminayo taliyaha gaashaanle sare Odowaa Yuusuf Raage. Sidoo kalena waxa kulanka waxaa ka qaybgalayay taliya ku-xigeenka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin iyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Jenaraal Maxamuud Biixi iyo taliya ku-xigeenka saraakiisha iyo saraakiil kale ka tirsan hogaanka ciidanka qalabka sida dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale inta uu kulankaasi socday ayaa looga hadlay dardargelinta howlgalka ciidanka iyo sidoo kale sidii looga hortagi lahaa argagixisada Al-Shabaab. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa kulan ku qabtay magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya goordhaweed waxa uu beeniyey wararka sheegaya in uu senatarku uu afka weerar ugu qaaday madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Senator Cabdi Qeybdiid ayaa sheegay in aan jirin wax anu warbaahinta kula hadlay oo aan ku dhaleeceynayo madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland.
Waxaan ahay guddoomiyaha guddiga dastuurka ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya muddadii 40 sano ahayd oo muddo xoleedkiina hawshaas baa waxaan gelinay energy tiro badan baan gelinay. Warkan marka maanta meesha lagu daabacay, anigu marka waxaan ahay oday Soomaaliyeed. Waxa waajibka igu ahna waxay tahay waxa weeye inaan arrimaha Soomaaliya aan uga jiro nabadeynta, dib u heshiisiinta iyo isku soo dhoweynta iyo midnimadooda guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inaan ka qayb qaato weeye aniga waajibka aniga iyo dadka ilada aadaana oo dhan saaran ayaa waajib ku ah. Waxaan runtii cambaareynahayaa oo aan rabaa inaan cambaareeyo warbaahinta maanta waxyaabaha lagu daabacay ee sheegaya aniga la xiganayo inaan ku muxuu ahaa wax uga sheegay ama ku waxyeeleeyey laba dowlad goboleed ee ka mid ah dowlad goboleedka Soomaaliya ka jira, sida dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland lagu maaragtay wax looga sheegayo. Arrintaas ayadaahi waa cambaareynaya ciddii arrintaas, cid kasta oo arrintaas iyo ujeeddo kasta oo laga leeyahay ciddii arrintaas halkaa ku daabacday. Waxa weeye anigu muxuu ahayday roolka aan leeyahay horta waa midkaas anigu aan sheego aan ku leeyahay. Runtii waxaanan ka mid ahay dowladdii Soomaaliya oo muddo xileedkeedu dhammaaday baana anigu ka mid ah.
Banaanbaxyo nabadeed ah ayaa maanta ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Shacabka ayaa banaanbaxan waxay u dhigayeen inay madaxweyne Farmaajo ka codsadaan inuu xilka iska casilo maadaama muddo xileedkiisa madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday. Shacabka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya oo iskugu soo baxay fagaaraha weyn ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa sheegayay in madaxweyne Farmaajo xilligiisu dhammaaday, islamarkaana dalku uu galayo marxalad kala duwan. Shacabka ayaa fariin adag u diray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay sheegeen in uu
Dadka ku nool Xamar, dareenka dadka ku nool Xamar oo daafihiisa wada jiraan Marka bannaanbaxaani waa bannaanbax nabadeed, bannaanbax aan maaragtay aan maaragtay nabad keliya nabadda tilmaamayo waaye. Waa bannaanbax baaq loogu diraayo madaxweynihii hore Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, loogu diraayo inuu kursiga si nabada uga dego, si nabada inuu uga dego, dalkana maaragtay loo sameeyo golo badbaado, ama uu iskaga wareejiye xilka guddoomiyaha aqalka, guddoomiyaha maxaa la yidhaahdaa golaha shacabka inuu ku wareejiyo ayaa maaragtay ugu baaqaynaa. Marka madax Farmaajo ma ahan madaxweyne Soomaaliya waa ogta, dastuurkuna waa sheegayaa.
Warbixintii aad kala socotay warbaahinta Gaashaan Wadani TV, anigoo Xuseen Xasan waa idii warramayay. Inta warka xor doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.